Deegaanadii uu ku fatahay webiga Jubba ee waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxaa booqasho ku tagay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, waxaana booqashada ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dhere, qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda hay-adaha gargaarka ee ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa tilmaamay in dowlad goboleedka Jubbaland ay kaalin muuqata ay ka qaadan doonto gurmadka loo sameynayo dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay fatahaada uu sameeyey webiga Jubba iyo roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ayay deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo waqti xaadirkani kusoo barakacaya deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Buula Guduud. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in had iyo jeer loo baahan yahay in gurmad wadajir ah loo fidiyo dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay fatahaadaha iyo roobabka ka da'aya dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna ugu baaqay madaxda hay-adaha gargaarka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya in kaalin lixaadle ay ka qaataan gurmadka loo sameynayo dadku waxyeeladu ay kasoo gaartay fatahaadda iyo roobabka ka da'aya deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan taagannahay barxadda Luglow oo ah meesha dadkii soo barakacay ee fatahaaddu ay ka soo gaadhay ilaa iyo Jubbada Dhexe ilaa gosha Jubbada Hoose. 48kii saacee lasoo dhaafayna, sida hay-aduhu ay noo soo gudbiyeen, gaadhaya ilaa 1600 oo qoys oo dadkaa ka koobani ayaa waxay keentay inaan maanta abiil ka jeedinno, iyadoo ay nala joogaan dhammaan hay-adaha UN-ta, NGO-yada localka iyo internationalka, ganacsatada, culimaaudiinka iyo maamulkii Jubbaland oo dhammaystiran kulligood. Waxaan u nimidna waxay tahay dadkaas aad arkaysaan maanta ee idiin muuqanayaay. Maanta qof hanti watay ma jiro, ilmahay gacanta ku wateen. Waxaa jira dadka qaarkood gabdho ku umulay biyaha dhexdooda iyagoo lugaynaya. Waan arki doonnaa, waana la sii dayn doonaa sawirrada dhulka laga yimid iyo biyuhu say u galeen, iyadoo biyihii webiga iyo bannaanku ay isu yimaadeen. Haddana aan loo qaybinayo raashin iyo bocobal deg dega wixii la heli karayo. Waxa muhiimkiina ay tahay dadkaasi in loo abuuro nolol baysiga oo noloshooda bal sidii wax looga qaban lahaa, gurmad deg deg oon maalin iyo laba iyo wax ku filan midna ahayn bayna u baahan yihiin oo u baahan, sababtoo dadku qofku markuu gurigiisii ka soo barakaco wax u dhimani ma jiraan, hal shay ay wataan malaa. Maanta sida ay hortiina u fadhiyaan bay u fadhiyaan, waa halkan iyo ilaa Buulo Guduud bay degan yihiin, ay ku waxaysan yihiin. Waxaan rabnaa inaan baaq guud u soo jeedinno dhammaan dowladda Soomaaliyeed, hay-adaha caalamiga, waddamada deeqaha bixiya, bulshada Soomaaliyeed, culimaaudiinka iyo ganacsatada, ururada bulshada, haweenka iyo kulligood in laga wada qayb qaato oo qof waliba waxa uu kari karayo dadkaa uu la soo gaadho.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.